Wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, bacda saxaafadda, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha, hobollada oon yar la ilaawi karayn, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan inta ku sugan hoolka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudan madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb karto, inaad nagala soo qayb gasho maalinta loo aqoonsanay maalinta cunnada adduunka oo maanta caalamka oo dhan laga xusayo, maalintaas oo ah maalintii adduunyada loo aqoonsaday maalinta cunnada adduunka. Mudane madaxweyne, maalintani waxaa la aasaasay 1945-kii, waxaa lagu aasaasay waddanka Canada. Waxaynu hadda ka joognaa 74 qarni ayaynu ka joognaa maalintaa la aasaasayey maalinta cunnada adduunka. Runtii tirada dadka adduunyada maalintaa waxaa, madaxweyne, lagu qiyaasayey 2.5 bilyan baa lagu qiyaasayey. Maantana adduunyada tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa 8 bilyan baa lagu qiyaasaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa caddiga dadku siday u kordheen, taasoo ay ku lamaan tahay runtii isbeddelka cimilada oo iyaduna dhibaato weyn dalka ku haya. Taa maanta la asaasay waxaa laga gaashaamanayay sidii adduunyada iskaga looga quudin lahaa oo isku filnaansho looga gaari lahaa dhinaca wax soo saarka ee cunnada. Markaa runtii taas baa maanta laga xusayaa adduunka oo dhan, innaguna waxaynu ka mid nahay dalalka maanta xusaya. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta beeraha, runtii ugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb gasho, adigoo gacan iyo garab iyo gaashaan baanu kaa helnay. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waxay dhiiratay oy kow la noqotay xukuumaddii adoo hoggaaminaysay, oo runtii aan ka helnay dhiirigelin badan wasaaradda horumarinta beeruhu. Halkan maanta waxaa ku sugan dhammaan gobolladii dalka, gobol walbana wuxuu tusaale uu soo bandhigayaa wax soo saarkiisii dalka, taasoo runtii gobol walba aad mari doonto markaad khudbaddaada kelmaddaada tidhaahdo aad mari doonto. Mudane madaxweyne, sidaan ka wada dheregsannahay, waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay in miisaaniyadda dalka lagu daro wax soo saarka, taasoo ay noogu jirto saddex mashruuc oo tijaabo ahaa oo ugu horreeyo gobolka Gabiley oo Wajaale ah iyo Beero Xaaxiya iyo Daad Madheedh oo iyaduna ah, muxuu ahaa, saddexdaa gobol ee Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale, saddexdaa mashruuc ee wasaaraddu gacanta ku haysaa, iyadoo runtii taasi ay garab socoto dhiirigelinta ay siinayso shaqaale weynaha dhammaan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna aanu rabno gobol walba iyo degmo walba aanu gaadhnay si ay dalku wax ula soo bixi lahaayeen, annagoo runtii ku dhiirigelinayno. Mudane madaxweyne, waxaanu samaynay tiimam runtii ka howlgala gobollada, iskuduwayaasha gobollada, oo mar walba moobeela oo lala soo xidhiidho wasaaradda haddii lagu arko cayayaanka ama xanuun ay ku dhacaan gobollada dalka si deg dega loo gaaro. Waxaa aad iyo aad, madaxweyne, aan ugu mahad celinayaa, marka laga tago cunnada la quuto, khudaarta dalka oo runtii si xawli oo fiican sanadkan u kacday, oo weliba qaabka casriga loo beero oo greenhouse-yada ay kor u kaceen. Taasina waxa weeye guule ay wasaaraddu ay runtii hormood ka tahay weeye. Mudan madaxweyne, anigii agaasimaha guud intaanu la wareegnay wasaaradda, runtii waxaa noo qabsoomay inaanu ku dhiiranno ama dadkuna ay runtii annagoo gacan ka helaynaa in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Waad og tahay oo adduunka sanadka adduunka waxaa loo socdaa waxa weeye waa dhinaca cunnada. Maanta hubka quree lagu dagaalamaya waxa weeye waa cunnada. Cid cunto dibadda ku tiirsan, dibadda cuntadeeda ku tiirsan adduunka maanta way yar tahay. Geeska Afrika in madaxweyne ku naallaa maanta waddan kastoo Afrika ka mida wuxuu cunaa wuxuu isagu la soo baxo. Taasaynu doonaynaa anaguna wasaarad ahaan ood aniguna garabnu ka helnay inay Somaliland gaadho isku filnaansho dhinaca cunnada ah. Sida wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ka dhawaajiyey, digaag baa runtii dalka aad iyo aad looga hirgeliyey. Digaaggaasi wuxuu u baahan yahay, waxaa dibadda looga keenaa gelleyda. Iminka waxaanu ka dagaalami doonaa wixii iminka ka dambeeya, madaxweyne, inaanan gelley looga keenin dibadda oo yabantan inta badan laga keeno, ee annagu aanu gelleyda soo saarno, oo ay maanta beeraleydii wada maqlayso, oo runtii tanka gelleyda qiimaha ugu jooga aan ogahay oon maalin dhowda shir wada galnay si aan annagu markaa taa uga furanno. Waxaanu awoodda saari doonnaa, muxuu ahay, beeraleyda inay gelleyda si fiican ula soo baxaan si aanu digaaggaasi gelleyda dibadda looga keenin, taasoo innaga runtii aanan beerley ahaan Ku boorinayaa inay galleyda si fiican ay uga hawlgalaan si ay digaaggaasi uga iibin doonaan cidda ka mas'uulka. Mudane madaxweyne, waxay dadku ka wada dhawaajinayaan biyaha socda. Sidaad og tahay, waddanka Jarmalku oo baanka horumarta Jarmalka inagoo gacan ka helayna, mashruucii ugu horreeyey ee biyojoojinka waxaanu ka bilownay gobolka Gabiley 2015-ku mashruucaasi ahaa, laakiin waxaanu la kowsanay in bilowgiisii anagu aanu ka howlgalno. Mashruucaasi waa mashruuca najaxa, waa biyo qabatinka, waanu bilownay. Waxaanu rajayn doonaa insha Allah gobollada dalkana inaanu, madaxweyne, ka suuragelino, waayo maanta dhibaatada ugu weyn ee dalkeenna haystaa waxa weeye biyaha socod sidii loo qaban lahaa. Taana waanu wadnaa oo mashruucaasina wuxuu ku dhow yahay iminka gebagebo. Waxaanu ka ballanaynaa qoladii waagi dhaweyd mashruucana siisay ee Jarmalka, markii ay ku qanceen siday wasaaraddu runtii mashruucaasi uu socdo, waxay noo ballan qaadeen in mashaariic kale nooga hirgelin doonaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qiimayn doono gobollada dalka, dabeedna aanu geyn doono gobolka ugu ballaaran, gobollada ugu ballaaran ee wax soo saarka ku hawlan aanu geyn doono ee biyaha badanna maraya. Mudane madaxweyne, sanadkii dhoweyd waa sanadkii ugu roob badnaa, siday saadaasha agaasiga waaxda saadaashu ii sheegay, ilaa 600 milimitir buu roobkeenu gaadhay. Laakiin roobka intaa leegna inta badan wuxuu inaga galaa badda. Si aan taa uga tabaabushaysano, waxaanu go'aanay inaanu kolley mashruucaasi iyo mashaariic kaleba hirgelin doono haddii ilaa idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa adigoo ku hadli doona afka xukuumadda aad goboleedka ka tahay, adigoo nagu dhiirigelin doona wax soo saarka dalka, inaad kelmaddaada halka ka tiraad, madaxweyne.